Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga telefishinka Codka Bariga Afrika.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kalfadhigii aan caadiga ahayn waxa uu dood iyo falanqayn kaga yeeshay hirgelinta nidaamka casriga ah ee warisgaadhsiinta hay-adaha dowladda ee loo yaqaano e-government system, kaas oo ay soo bandhigtay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. War Sabtida 12-ka Oktoobar ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in kala fadhigan aan caadiga ahayn uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, laguna gorfeeyey barnaamijkan oo dhammaan adeegyada dowladda u beddelaya hab casri ah oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga ah, islamarkaana Somaliland u fududaynaya inay la jaan qaado horumarka tiknolojiyadda. Warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxa uu intaasi ku daray in nidaamkani uu qayb ka noqon doono horumarka dhaqaalaha, fidinta adeegyada bulshada, ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, daahfurnaanta shaqada, xakamaynta kharashka dowladda kaga baxa isticmaalka tiknolojiyadda iyo ilaalinta badqabka xogta dowladda, iyo sida oo kale fududaynta macluumaadka sharciga ah. Kalfadhigan waxa uu golaha wasiiradu ka go'aamiyey in guddi loo saaro hirgelinta nidaamkan lagu magacaabo e-government, sida oo kalena lagu daro manhajka waxbarashada ee Somaliland, iyo in laamaha dowladduna ay sameeyaan waxyo u gaar ah cilmiga ICT-ga. Warka madaxtooyada waxaa lagu sheegay in nidaamkan casriga ah oo ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyey uu qayb ka ahaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sheegay in muddadii ay xukuumaddiisu talada haysay ay wax ka qabatay nabadgelyada, xorriyadda hadalka iyo hirgelinta mashaariic dan u ah bulshada. Arrimaha saddexda ah oo uu sheegay in ay yihiin muhiimadda koowaad ee bulshada. Madaxweynaha oo arrinta nabadgelyada sii faahfaahinayay ayaa sheegay in xukuumadda ay ku guulaysatay kala badbaadinta dadka deegaanka ee colaadu ka dhex taagnayd, nasiib wanaagna ay wakhtigan jirin wax colaad beeleed ah oo ka taagan deegaanka, sida oo kalena aanay bulshadu wax cabsi ah u qabin nafahooda. Madaxweynaha oo 11-ka Oktoobar khudbad ka jeediyey munaasabad ka qabsoontay magaalada Jigjiga ayaa marka uu dhinaca xorriyadda ka hadlayeyna Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu sheegay in muddo 10 sano ah ay imika tahay markii ugu horeysay bulshada deegaanka Soomaalidu si xor ah u falanqayn karaan siyaasadda una dhaliili karaan xukuumadda, isagoo intaasi ku daray in ay xorriyadda hadalku ay gaadhay heer aanay gaadhin dalalka qaar jiritaankoodu 200 ilaa 500 oo sano tirsanayo. Waxaase uu ka digay in si qaldan oo uu sheegay in dadka qaar ay u adeegsanayaan xorriyadda. Madaxweyne Mustafe oo sii wada faahfaahinta waxqabadka uu sheegay in xukuumaddiisu soo kordhisay ayaa sheegay in deegaanka laga hirgeliyey mashaariic kala duwan, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka iyo ciidamada, oo uu tilmaamay in miisaaniyadda loogu qoondeeyey miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa aanuu sheegay in muddaday xukuumaddiisu xilka haysay oo sanad ah awgeed aanay suurtagal ahayn in ay fuliso dhammaan mashaariicda deegaanka. Madaxweyne Mustafa uu u jawaabay dadka warbaahinta ku dhaliila xukuumaddiisa ayaa ku eedeeyey inay yihiin siyaasiyiin iyo dad kale oo qayb ka ahaa gobood falladii dilka, kufsiga iyo musuq maasuqa isugu jiray ee ka dhacay deegaanka, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin mas-uuliyadda koowaad ee horumar la-aanta hadda laga cabanayo. Waxa aanuu sheegay in aanay marnaba suurtagal ahayn in talada iyo hogaaminta deegaanka Soomaalidu ay ku soo laabtaan dad ka mid ah dadkii gaboodfallada iyo xadgudubyada ka geystay wakhtigii xukuumaddii hore madaxweyne Cabdi Cumar Iley.
Xisbiga UCID Somaliland ayaa ku gacan saydhay in xubnaha guddiga doorashada ee uu madaxweynuhu soo magacaabayo uu ku daro wasiir dowlihii hore ee xanaanada xoolaha ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Mudane Cabdirashiid Riyaraac, taas oo uu sheegay in haddii ay dhacdo ay calaamad u tahay inaanu madaxweynuhu diyaar u ahayn doorasho dalka ka dhacda, maadaama oo uu mas-uulkani ka mid yahay dadkii ololaha xooggan u galay doorashadii madaxweynaha, sidaa awgeedna ay xubinnimadiisa guddiga doorashadu dastuurka ka hor imanayso. Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo Sabtida 12-ka Oktoobar warbaahinta la hadlay Ayaa sheegay inay waajib dastuuriya tahay in xubnaha uu madaxweynuhu u xulayo guddiga doorashooyinka ay ahaadaan kuwo ka madax bannaan xisbiyada. Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inaanu ka tallaabsan sharciga kuna dhaqmo dastuurka dalka, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sida oo kalena xusay in xisbiga UCID in wadatashi dambe iskaga imanayaan haddii ay dhacdo hadalhaynta sheegaysa in madaxweynuhu uu xubintan u soo magacaabay guddiga doorashada. Dhinaca kalena, xogayaha warfaafinta ee UCID waxa uu walaaca ka muujiyey in haddii uu madaxweynuhu tallaabadaasi qaado ay sababi doonto inuu mar labaad soo cusboonaado murankii siyaasadeed ee xisbiyada oo dhowaan xal laga gaadhay, sababna ay u noqon karto in mar kale uu dibidhaca ku yimaado doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Munaasabad Sabtida 12-ka Oktoobar ka qabsoontay xarunta magaalada Kismaayo ayaa madaxweynenimada dowlad goboleedkaasi lagu caleema saaray Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo 12-kii Sebtembar doorasho geedi socodkeeda aanay dowladda federaalka aqoonsan ku guulaystay. Munaasabadda caleema saarka waxaa kasoo qaybgalay wafdi mas-uuliyiin ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Magaalada oo ammaankeeda guud aada loo adkeeyey waxaa kaloo munaasabadani ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka golaha senatarka Mudane Abshir Bukhaari, madaxweynaha Puntland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwan. Munaasabadani kama ay qaybgelin dowladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsan natiijada doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa sida oo kale la tabiyey in xukuumadda federaalku aanay ka soo qaybgeli doonin munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Laba ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kasoo horjeestay dhismaha guddiga farsamada ee dhowaan loo magacaabay dhismaha maamulka Galmudug. Musharax Cabdiraxmaan Odawaa iyo musharax Kamaal Guutaale ayaa diiday guddigan ay dowladda Soomaaliya magacowday oo ay ku eedeynayaan inay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, islamarkaana ay la shaqaynayaan siyaasiga lagu magacaabo Qorqor oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweynenimada. Qoraal ay labada musharax soo saareen oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay telefishinka Codka Bariga Afrika waxa ay ku sheegeen in dhismaha guddigan wax wadatashi ah lagala yeelan waxgaradka Galmudug. Guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug oo dhowaan la magacaabay waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ee dowlad goboleedka Mudane Xaaf, waxaana la filayaa in dhowaan lasii amba qaado doorashada Galmudug ee la filayo inay dhowaan dhacdo. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.